Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka SSC iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa iyo ciidankiisa. Haddeer waxaannu ku sugannahay, aanu joognaa annagu ciidankii baanu nahay qaranka ee SSC. Waxaanuna ku sugannahay xuduudaha ayagii salinta meesha layaan taagannahay oo 8 kilomitir bay noo jirta. Haddaannu gardarro rabno ama dulmi rabno, horaan ugu socon lahayn, waxba naguma qaadateen. Sidaa darteed annagu dulmi ma rabno, qaadanna mayno. Iyagaa dulmi qaatay kuna buuxsamay, inaannu intaa u dhaafno lama rabno. Hadday soo dhaqaaqaanna iyagaa isog. Burcaa muran gelaysa, Burco ma garat baa muran gelaysa, ma garat. Sidaa ogaadeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad leh. Maanta waa u jeedaan meesha aan joognaa waa Gumays iyo Oog dhexdooda. Abaar Oog waxay noo jirtaa haddeertaan saan qiyaasayo ilaa 8 kilomitir wax ka yar. Annagu waxaan joognaa xuduuddayadii, xuduuddii aan lahayn baan joognaa. Muuse shalay wuxuu lahaa waxaan tegaynaa, ciidanka qaranku waxay tegayaan meesha la yidhaahdo xuduuddii. Waa beentaa baan leenahay. Annaga maanta xuduuddayadii joognaa. Meesha aan joognaa waa xuduuddayadii, weliba middii Ingiriisku naga qaaday oo in badan baa naga shisheeya, laakiin deegaan ahaan waxaan joognaa deegaankayagii. In allaala iyo intii hadday xabad wax ka mida dhaqdhaaq sameeyaanna, waxaan tegaynaa intii horay gumaystuu nooga qaaday oo ah ilaa labada gaatama. Dhammaan halkan waa ujeedaan maanta ciidamadii iyo wixii o dhan waa joogaan, gaadiidkii waa joogaa, hubka dhigistii kuwii aan ku samaynay aad wadateen baa soo galay. Difaac hadda maanta waxaa jooga Muuse iyo Taaniyow. Gaadiidkii aad wadateen oo aad Laascaanood la timaadeen maanta waxay joogaan meesha la yidhahdo Salinta. Intaas baan leeyahay. Muuse, aduu xuduuddaadii ma xuduud ma lahayna, meesha xuduuddeydii maanta annagaa joogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Waxaannu ku sugannahay xuduudkayagii Salinta Oog iyo Gumays dhexdooda ah, halkaas oo xuduuddayadii ay ku dhowdahay ama ay tahayba. Waxa weeye iminka wixii ka dambeeyana goobtaasay ciidan ku sugnaanayaan haddii aanan ka dareemin dhaqdhaqaaq nimankaas cadowga noo ahaa ee dhulkayaga nagu haystay oo aanan dhulkooda u socon ee aannu ku tegi lahayn ilaa iyo meel allaali meeshaannu doonno, awoodda Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiyey aannu ku gaari karray. Haddana sidaan horey idinku sheegay, garaadadayada iyo isimada Harti ayaa waxay nagu sameeyeen inaan goobaha ku sugnaanno.